Siihayaha wasiirka amniga dalka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo xiray shirka wadatashiga istiraatiijiyadda qorshaha amniga dalka ee 5ta sano ee soo socota. Shirka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu gorfeeyey sidii loo sameyn lahaa qorshe midaysan oo ku habboon amniga guud ee dalka, waxaana ka qayb galay hay'adaha hoostaga wasaaradda iyo khubaro ku xeel dheer sameynta istiraatiijiyadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Yuusuf Faarax.
Waxaa laga dooday qaybo kala duwan ayaa laga hadlay. Waxaa ka mid ahaa sameynta istaraatiijiyadda wasaaradda, heerarka iyo howlaha hortabinta u leh ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo ka qaybgalayaasha ay ka hadleen hanaanka dowladda casriga ah ayaa loo barsgareeyey oo qabiil ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo bandhigay. Runtii waxay ahayd arrin aad muhiim u ah oo ah dowladnimada casriga ah, maadaama aan rabno inaan hore u soconno oo aan ka bedelno qaabkii hore loo shaqeyn jiray qaab ka duwan aan u shaqeyno. Waxaa kaloo laga hadlay oo si baxd loogu sharxay muxuu ahaa tiimka halkan jooga qorshaha fog ee wasaaradda iyo hay'adaheeda. Runtii aad iyo aad ayay muxuu ahaa kooxuhu iskaga xisaareen, maskaxday shiileen, waxayna soo saareen macluumaad aad muhiim u ah oo runtii marka la isku wada geeyo ka dhigi doono istaraatiijiyadda wasaaradda mid dhaqangal ah.
Siihayaha wasiirka amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in fulinta istiraatiijiyadda ay ka dhalanayso isla xisaabtan.
Mar haddii aad diyaariseen istiraatiijiyaddii iyo dariiqii loo mareeyey, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa isla xisaabtan. Sababta waxa weeyaan qorshihii meel marka la dejiyo meel lama dhigayo, in lagu shaqeeyo u baahan yahay. Shaqadiina waxaa ka dhalanaysa inay wax qabsoomaan, inay wax qabsoomi waayaan. Sidii marka waxaad u diyaar garoobeysaan maanta laga bilaabo istiraatiijiyaddaas marka aad dhammaystirtaan, aanu u aragno ama iskula qaadano ama iskula raacnayba inay tahay dariiqii aynu dalkeenna amnigiisa dib ugu soo celin lahayn, inuu hay'ad kasta iyo waaxyo kasta oo hay'adaha ka kooban hoos yimaada wasaaradda lagula xisaabtami doono wixii aan qorannay oo muxuu ahaa aad ka soo saarteen istiraatiijiyadda, aad ka soo saarteen qorshaha fog iyo ka dhow iyo ka dhexe intaba. Marka waxaad u diyaar garoobi doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo isla xisaabtan iyo in la isku dabagalo. Waan ku faraxsanahay aqoontiina, waana kalsooni waxaan ku qabaa inaad fulin doontaan, waayo aqoontii iyo kartideedii labadaba waad leedihiin. Sidaas darteed waxaynu yeelaynaa, waxaynu iskula xisaabtami doonaa, annaganana lagula xisaabtami doonaa wasaarad ahaan. Waxa weeyaan waa qorshihaas aad maanta halkaa ku dhammaystirteen. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dhabar adayga iyo waqtiga dheer ee bixiska ee subaxii ilaa galabtii aad ka shaqaynayseen labada maalmood. Waan inii hambaliyanayaa. Muxuu ahaa siminaarka labada cisho inoo socdayna intaasuu inoogu soo gabagaboobay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.